Waxay ii tahay farxad aad iyo aad u weyn inaan maanta caawa ka qayb galo hayeeyadii ama laacibiintii qaranka Soomaaliyeed ama Squadra Sabato xidhitaankooda, anigoo ka imid waddanka Canada una imid sanad walbana carruurtayda iyo xaaskaygana u sheegay, schedule-kana ku darsaday inaan ka qayb galo sanad walba ciyaaraha la qabto oo xiritaanka ah. Waxay aniga ii tahay farxad, waana runtii sabti walba markaan la kulmo laacibiintii qaranka Soomaaliyeed oo adduunkan ku noolnahay, si lagu arko ama saxiixooda lagu helo ay aad u adag tahay, oo isugu jira rag iyo gabdhaba. Marka runtii anigoo ku hadlaya magaca ururka weyn ee ka dhisan waddankeena Canada ee Today, oo ah urur 30 sano iyo in ka badan soo abaabulaya ciyaaraha Soomaaliyeed, waana meeshii ugu horreysay ee bilowday in sidaan oo kale is-araggan oo kale adduunka tacaladiisa laga bilaabo, la isugu yimaado, sanad walbana la iska arko, la isku farxo. Waa ururkii bilaabay. Anigoo marka hambalyo uga wada haddana oo runtii sidii hadda qofkii iga horreysay, walaashay Shamse Bowlis, odaygeedii walaalkay aniga si gaar ah aan isku xaafaddii Holwadaag Ceylinta ku soo wada kornay, Allah u naxariistay Cantar Jeeyo, oo noo ahaa guddoomiye aan naga dhicin, oo ah guddoomiye sharafeed, oo sidii la sheegay ahaa nin kasta oo Soomaaliya age kasta iyo da' walbaba u ahaa halyey. Runtii lowlaa waa asagii hadda Ilaahaygii uu aakhire uu aaday. Haddana waxaa la doortay, anoo ku hadlaya hambalyadaasna niga wada, guddoomiyaha cusub oo ah nin raggii sportigan Canada founderskii aasaasay, walaalkay Oday Mursal, oo u hambalyeynayo the Squadra Sabit. Marka runtii waxaan rabaa inaan walaalkay, ilaa wax walba adduunku wuxuu leeyahay waa leader, macnaha keligiis ma qabto, dad badan ayaa shaqadan la qabtay. Walaalkay Xaaji Aade Cabdille inaan u hambalyeeyo iyo tiimkiisa oo dhan. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa runtii isbitaalkii aan daawanaynay oo runtii laacibiinteenna qaranka Soomaaliyeed, siduu hadda laacibkii igu horreeyey uu sheegay, in la xuso ninka 50% noo siiya discount iyo wax ka badan, haddana ballanka noo qaaday. Waxaan leeyahay hambalyo. Marka waxaan rabaa qof walba oo raga oo shaqo qabta waxaa ka dambaysa qof dumar ah. Haddaanu dumar ka dambayn shaqada ma qabta. Marka Xaaji Aadan waxaan leeyahay halkaan inaan uga mahad celiyo xaaskiisa Faadumo, oo runtii haddayna garab siin shaqadaana la qaban ayna qabateen. Waxaa kaloo rabaa, hadda waxaa laga sheegay halkan Cantar Jenyo, oo aniga walaalkay, walaalahay Teero Culus, walaalkay Teero Culus ay isku saaxiib ahaayeen, isku xaafad ahayn. Hadduuna haysan Shamse Bowlis, Cantar Jenyo waa maqlayseen, waxay tiri Cantar, waxay tiri intuu guriga u qabto iyo intuu dibadda u qabto, intuu dibadda u qabtaa badan. Allah u naxariista. Marka intaasoo dhan waxaa cover gareeyey waa hooyo Shamse Booliisna. Annaga haddaan nahay reer Canada, waxay noo tahay waa hooyada hooyooyinka Canada oo dhan. Marka waxaan runtii halkaan ma hadda gaar u celinayaa oo rabaa ummadda Soomaaliyeed, ururkaas charity dadka dibadda jooga iyo dadka gudaha joogaba bishii waxaa la iska qaadaa waa $20. $20 haddii la qiimeeyo dadkana dibadaha jooga iyo dadka gudaha joogaba waa 60 senti. Halka kafeegaana waxaa lagu cabbaa waddanka anigu aan ka imid Canada, waxaa lagu cabbaa $2 iyo ka badan. Qofkiina maalintii wuxuu cabbaa saddex iyo afar ka badan. Marka waxaan leeyahay walaalaheen dadka dibadaha jooga iyo dadka gudaha jooga iyo inta halkan fadhida ay ka mid tahay dowladda matalaysa, siduu wadda iga xildhibaankii hore iyo laacibkii sheegay, laacibiinta qaranka waxay leeyihiin in la xuso.
In la xuso. Marka waxaan rabaa inaan caawa halkan naga farxiyo, inaan sheego halyeyga Aadan Cabdulle. Haddaan nahay bahda isboortiga Today, waxaan ku casunnay sanadka dambe ciyaaraha xagaaga ee ka dhici doona waddankan Canada, annagoo ugu abaalgudayna shaqadan iyo wuxuu qabtay. Marka waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Halkan waxaa iloobay aniguna xaaskaygaan jeclahay, Shukro Sharaf. La'aanteed horumarkaa ma gaare. Halkaana waxaan ka salaamayaa xaaskayga. I love my Shukro Sharaf, waan aad u jeclahay. La'aanteenna magacan iyo sharaftaana leeyahay ma yeeshe. Marka hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, especially kuwana dibadda jooga, nin waxaa rag ka dhiga waa hooyo, waa xaaskiisa. Ragga ha la tiirogeliyo, hana la daryeelo. Waana mahadsantihiin.